Waxaa ku sugnaa nabiga calayhi salaatu wassalaam in laga wariyey inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam: ucdiyat ummatii khamsata ashyaa. Ummadday waxaa la siiyey shayaal oo shan aa la siiyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Lam tucda liaxadin qablahum, aanan la siinin qof ayaga ka horeeyey. Midda koowaad waxa weeye buu yidhi: idaa kaana awalu laylatin min Ramadaan, haweenka koowaad ee Ramadaan, albaabkaas haweenka koowaad ee Ramadaan haddii la gaaro, yanduru Allahu ilayhim biraxma, ummadda Ilaahay wuxuu ku fiirinayaa raxmad ayuu Ilaahay ku fiirinaya subxaanahu wa tacaala. Waman nadara Allaha ilayhi biraxma, qofkii Ilaahay raxmad uu ku fiiriyane, laa yucadibuhu bacdahu abadan, nadrada bacdigeeda Ilaahay ma cadaawaya subxaanahu wa tacaala. Macnaa nabigu wuxuu ka soo hadlayaa calayhi salaatu wassalaam bisha tan ee Ramadaan fadaa'isheeda ayuu ka hadlayay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Isagoo fadaa'isha ka hadlayaa wuxuu yidhi: ummadday waxaa la siiyey shan walxaanood buu yidhi. Shantaas walaxaanood lama siinin axad ayaga ka horeeyey, lama siinin buu yidhi oo ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Haddii la gaaro haweenka koowaad ee bisha Ramadaan, Ilaahay ummadda Muxamediyada wuxuu ku fiirinayaa caynuraxma uu Ilaahay ku fiirinayaa subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay il raxmad ku fiiriyane, Ilaahay weligiisa ma cadaawaayo subxaanahu wa tacaala. Waa qodobkii koowaad. Waa faa'iida aad iyo aad u weynaasho badan markii la fiiriyo. Mid labaadna wuxuu yidhi: wathaani yaamuru Allahu tacaala almalaa'ikata bilistigfaari lahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtu wuxuu amraa istikfaar ayuu Ilaahay malaa'igta amraya subxaanahu wa tacaala, oo ummadda inay yacni dhaafid Ilaahay u weydiiyaan ayuu Ilaahay amra subxaanahu wa tacaala. Midda saddexaad waxa weeyaan anna raa'ixata fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Raa'ixada oo ninka saa'imka afkiisa saaran waxa weeyaan waxay ka carab badan tahay Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala miskiga waxa loo yaqaano caraftiisay ka caraf badan tahay. Miskigan waxyaalaha carfaaya ayuu ugu caraf badan yahay. Ayadana waa faa'iido kale markii la fiiriyo. Raabicadu waxa weeye yaquulu Allahu tacaala liljannati ittakhidii ziinataki. Ilaahay wuxuu dhahayaa jannada isagoo la hadlaaya, Ilaahay wuxuu dhahaa: haa, adiga qaado ziinadaada qaada buu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahaa: duuba licibaadi almu'miniin, addoommadayda oo mu'miniinta ah ayaa janno u sugnaatay. Hum awliyaa'ii, ayaga waa owliyadeyda uu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waa faa'iido ummadatan Muxamediyada ay leeyihiin uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan gudaheeda. Midda shanaad waxaa weeyaan, yakfiru Allahu tacaalaa lahum jamiican, Ilaahay wuu dembi dhaafaa ummaddan Muxamediyada dhammaantoodu, Ilaahay u dembi dhaafa subxaanahu wa tacaala. Shantaas aa la siiyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddayada, oo aan la siinin axad ayaga ka horreeyey oo umam ah aan la siinin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay aan ugu mahadinaynaa allihii noo gartay shantaasi inuuna siiyo subxaanahu wa tacaala. Dayib, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abi Hurayra u warinaya: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Ninkii bisha Ramadaan soomo, iimaan iyo ajar gurubsi u soomo, waxaa loo dhaafayaa wixii hore maray oo dunuubtiisa ka hormaray aa loo dhaafa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dunuubtaada wixii adiga horaad u samayso dhan in lagu dhaafane waa faa'iido kaloo aada u weynaasho badan oo Ilaahay loogu mahadinayo subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan Zubdatul Waacidiinka waxaa ku sugnaa nabiga in laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nabiga: "Ina Allaha tacaala fii kulli saacatin min Ramadaan", saacad oo bisha Ramadaan saacadaheeda ka mid ah, yactiqu, Ilaahay wuxuu xuraynaa, 600,000 raqabatin min annaar miman istawjaba alcadaabu. Ilaahay wuxuu xoreynaa subxaanahu wa tacaala 600 qoor buu naar ka xoreynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lixdaasi boqol waxayna ka mid yihiin dad naar markaasina waajibsadeen ayna ka mid yihiin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa iska saamaxaya jifafkooda, Ilaahay waa ka gudbaa subxaanahu wa tacaala, iska xoreyna, naartii uu ka xoreynaya. Waa fadli oo lagu gaaraya bisha tan ee markaasina Ramadaan weeyaan, ilaa leylati alqadri laga gaaro Ilaahay xoreyna subxaanahu wa tacaala. Wa fii leylati alqadri yactiqu bicadadi man actaqa min awali shahr. Haddii la gaaro leylat lqadr, haddii la gaaro, Ilaahay wuxuu xoreynayaa bisha awalkeeda inta uu xoreeyey oo kale ayuu xoreynayaa oo tiro ah, 600,000 ma helno ayuu haddana xoreynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa fii yowmi alfidri, afurka maalinkiisa haddii la gaaro, yactiqu bicadadi man actaqa min awali shahri ilaa yowmi alfidr. Ilaahay wuxuu xoreynaa subxaanahu wa tacaala waxa uu xoreeyey bisha awalkeeda ilaa laga gaaro afurka maalinkeeda uu xoreynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa addoommadii Ilaahay qoorahooda uu xoreeyey uu naar ka xoreeyey, Ilaahay hanugu daro subxaanahu wa tacaala. Mishkaad kitaabka la yidhahda waxaa ku sugnaa Jaabir bnu Cabdillah inuu nabiga ka wariyay calayhi salam, nabiga inuu yidhi: "Idaa kaana aakhiru leylati min Ramadaan", haddii la gaaro habeenkii ugu dambeeyey ee Ramadaan, bakat isamaawaatu waalardu waalmalaa'ikatu, samaawaadka way wada oynaayaan, arladana way oynaysaa, malaa'igtana way oynaysaa, musiibatan liummati Muxammadin calayhi asalaatu wassalaam, musiibo ku habsatay ummadatan Muxamediyada darteeda bayna la oynayaan gedigooda. Markaasaa waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Rasuula Allah, ayu musiibatin hi?" Musiibadaasi waa musiibade oo ummadatan Muxamediyada ku habsantay? Markaasaa wuxuu ku jawaab calayhi salaam: "Dahaabu Ramadaan weeye," buri nabiga calayhi salaam. Musiibada ummadda Muxamediyada ku habsataya waxay tahay Ramadaan tegiddiisa ayaaba ummaddan Muxamediyada musiibo u ah, musiibo u ah. Ayib, saasuu ku jawaab nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa dhacday Ramadaanka gudihiisa? Fa ina adacawaati fiihi mustajaaba, ducooyinka oo bisha Ramadaan gudihiisa lagu duceysto waa mustajaabo, Ilaahay waa aqbala subxaanahu wa tacaala, ma soo radinaayo. Wasadaqaati maqbuula, sadaqooyinkan waa la aqbalaya. Waalxasanaati mudaacafa, xasanaadkan waa la lablaaba. Walcadaabu madfuucun, cadaabkan waaba la difaacayba, qof cadaab galaya ma jiro. Waa marka saasuu ku jawaabo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka fa ayu musiibatin acdam min dahaabi Ramadaan, musiibada marka ka weynaasho badanba Ramadaan tegitaankiisa, muujisiis maxaba ka weynaasho badan. Fa idaa bakat isamaawaatu waalardu liajliha fa naxnu axaqu bilbukaa'i wata'asuf. Ya hadhibi samaawaadka ardadiiba ay ooyeen iyo malaa'igta Ramadaan tegitaankiisa ay la ooyeen, annagaa owlanimo badan, annagaa ku xaqnimo badan inaan oyno, ya aan murugoonon tiirno, anagaa kuula badan haddana anaga ummadda Muxamediyada aanu nahay. Waa limaa yanqadic canna min hadihi alfadaa'il waalkaraamaat, waxaa markaasna go'ay anaga xaggayna oo fadaa'il ahoo karaamaada, taasa markaasna u ooyeyna anaga. Nabiga waxaa laga wariyay calayhi salaam, sida kitaabka Xayaatulquluubka uu qoraayo, inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: in Allaha tacaala khalaqa malakan, Ilaahay wuxuu qalqay malag ayuu qalqay, lahu arbacatu awjuhin, afar weji buu leeyahay, min kulli wajhin ilaa wajhin ha laga gaaro masiirata 1000 sanatin, hal sano meel la soconaayo ayaa ku sugan. Ilaahay malag weyn buu abuuray. Malagaasi wuxuu leeyahay afar weji buu leeyahay malaga asaga. Wejiga markaad adiga ka socdaasho ood wejigii kale u socdaasho, ma gaaraysid haddaad sanad xataa aad socoto, hataa ma gaaraysid. Fa biwajhin yasjudu, wejigu waa ku sujuuda ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro. Yaquulu, wuxuu dhahayaa fii sujuudi malagaas: subxaanaka maa acdama jamaalaka. Ya haa, Ilaahayow, nasahitaankaagiyaan ku nasahayaahe, haa, maxaa weyne badiyey adiga jamaalkaaga, maxaa weyne badiyey Ilaahayow, saasuu dhahaya. Wa biwajhihi yanduru ilaa jahannam, wejigiisna weji kale wuxuu ku fiirinayaa jahannamo ayuu ku fiirinayaa. Markaasaa wuxuu dhahayaa: hal weylun liman dakalahaa, halaag wuxuu u sugnaaday jahannama ninka gala, saasuu ku naadinaya uu dhahayaa malagaas. Wa biwajhihinna yanduru ila aljinaan, wejiguuna wuxuu ku fiirinayaa jannooyinka ayuu ku fiirinayaa. Wuxuu dhahayaa malaga: duubaa liman dakalahaa, haa, liibaan iyo barwaaqo iyo farxad iyo reenreen waxay u sugnaatay jannada ninka gala. Wa biwajhina yanduru ilaa carshi araxmaan, wejiguuna wuxuu ku fiirinayaa Allaha Raxmaanka carshiisuu ku fiirinayaa. Markaasaa wuxuu dhahayaa: yaa Rabbi, irxam walaa tucadib saa'imii Ramadaana min ummati Muxammadin calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahayow, u naxariiso, ha cadaabin kuwa Ramadaan soomeen oo ka mid ah Muxamed ummadiisa calayhi salaatu wassalaam. Saasuu dhahayaa malagga asaga ah. Waa marka Ramadaan fadaa'ishiisa aad iyo aad bay u weynaasho badan tahay. Nabi waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam xadiis kale kitaabkan Zuhrat Riyaadka sida uu qoraay, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha tacaala ya'muru kiraamalkaatibiin, Ilaahay wuxuu amrayaa malaa'igta suusuubanoo wax qoraaya fii shahri Ramadaana ayaa wuxuu amrayaa an yaktubu alxasanaat, malaa'igtaasi wanaagyaaluhu inay qoraan liummati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, inay wanaag u qoraan kel ayuu amrayaa. Walaa yaktubu calayhim asayi'aat, ummadda Muxamediyada wixii gef ka dhac inaysan qorin buu Ilaahay amra subxaanahu wa tacaala. Wayudhiba canhum dunuubuhum almaadiya, Ilaahayna wuxuu ka tagsiinayaa ummantan Muxamediya dunuubtoodii maadiyadan Ilahay waa ka tagsiinaya subxaanahu wa tacaala. Sida awiya nabigu wuxuu yidhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Ramadaan soomo rumeen uu rumaynayo dartii u sooma, ajar malaysi uu yacni ajar malaysi u malaysanaya dartii u soomo, dembigiisa kii horiyey waa loo dhaafo buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Dembigiisa kii horeeyey waa loo dhaafay, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ramadaan fadaa'ishiisa aad iyo aad ayay u badhnaasho badan tahay, wax la soo koobi karaya ma aha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, aan ka qurdanaynaynaa Ilaahay inuu nagu daro kuwii soomkooda la aqbalay, dhaacaadkooda kuwii la aqbalay Ilaahay inuu nagu daro aan Ilaahay ka su'aalanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoommadii naarta laga xoreeyey inuu nagu daro Ilaahay ka qurdaraynaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Ramadaanka barakadiisa iyo fadligiisa iyo khayraadkiisa iyo nafaxaadkiisa Ilaahay kuwii waafaqay inuu naga dhigin Ilaahay ka su'aalanayna subxaanahu wa tacaala. Laylatul Qadarka kuwa waafaqeen Ilaahay inuu naga dhigan Ilaahay ka su'aalanayna subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay acmaasha ha naga aqbalo. Ilaahay dunuubteenna iyo dunuubta waalidiinteenna iyo mucallimiinteenna iyo mashaa'iqdeenna iyo ikhwaantayna axibadayna Ilaahay dunuubteena ha dhaafo. Ilaahay isku keen cafiyo. Marka aan dadaalna, daacada aan ku dadaalno. Aquulu qowli hada وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.